War soo dhawaada akhyaarta, maanta waxaan idiin hayaa sheeko dhex martay aabbo iyo labadiisa wiil iyo boqor. War asxaabta, fiidiyowga dun super fiidiyowga like sar gambaleelkana furto hadaad nagu cusubtihiin. Soo dhawaada akhyaarta.
Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin iyo saddexdiisa wiil iyo boqor. Beri baa waxaa la dhahaa nin wuxuu dhalay saddex wiil oo la kala dhaho Cali, Cali, Cali. Marka saddexdan wiil hal ka mida muusan dhalin aa la dhahaa ninkan. Markaas waxaa ninkan nin oday waxaa la ninkii wuu jiraday, wuxuu dhahay inuu dardaarmo rabaa la ayagoo la dardaarmo. Marka saddexdii wiil uu la dardaarmay, wuxuu dhahay, "Niyow, dhaxalkayga waa idin siinaa," uu dhahay. Wuxuu dhahay markuu soo bilaabo Cali, wuxuu dhahay, "Dhaxalkayga waa leedahay." Wiilashii mid ka mid uu dhahay, "Cali, dhaxalkayga waa leedahay. Cali, dhaxalkayga waa leedahay." Marka ayaguna Cali, Cali aa la dhahaa. Marka magacooda marka la sheego, Cali la sheego, way soo dhawaaqayaan. Marka mid walba markuu Cali, Cali dhahay, midka ugu dambeeya wuxuu dhahay, "Cali, dhaxalkayga ma lihid." Markaas waxaa la dhahay, marka ugu dambeysa wuxuu dhahay, "Dardaarankayga haddaa fahmi weysaan, ninkaas boqorkan tuuladaas ka taliya u taga, saa idin kala saaraya," la dhahay. Markaas waxaa la dhahay way baxeen aa la dhahay. Ninkii markuu dhintay, ninka odayga ahaa, ay baxeen aa la dhahay. Waxay u tageen ninkii odayga boqorka meesha ka talinaya u tageen. Markay u tageen waxay dhaheen, "Boqor, waxaan rabnaa, aabbahiin wuu dhintay, inaana kala saartaa rabnaa," ay dhaheen. Markaasuu wuxuu dhahay, "Sidee idin kala saaraa?" Markaas waxay dhaheen, "Adig inaana kala saartaa rabnaa, aabbahana soo dir, inaana kala saartaa rabnaa." Markaasuu wuxuu dhahay, qadaa idin karinaa. Marka naagtiisa uur leh aa qado u karinaysaa la dhahay. Markaasuu wuxuu sameeyey, qadadii markuu keenay, miiska soo saaraa la dhahay. Markaasay miiskii soo fadhiisteen. Cuntada markay cuni rabeen, mid ka mid ah wuxuu dhahay, "Nin, cuntadan hilibkan armuu yahay hilib doofaar." Mid kale intuu soo booday wuxuu dhahay, "Canjeelada fiiri, naag buur leh dubtay." Mid saddexaad intuu soo booday wuxuu dhahay, "Nin, boqorku waa wacad." Markay cuntadooda dhamaysteen kadib aa boqorka u yeeraa la dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Cuntada maanta warkiina waa dhegeysanaya," buu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay midka koowaad, "Niyow, hadalkii aad titaa idhahays maxaa ii dhahday hilibkan waa hilib doofaar, maxaa u dhahday?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Hilibka baruurtiisa hoos ku jirta, hilibka iyo hilibka koreeya baruurta hoos ku jirta, hilibka doofaarkuna waa sidaas." Mid kale oo soo booday wuxuu dhahay, "Adiga see ku garataa," la dhahay, inuu yahay hilibkan hilib, inuu yahay canjeeladan canjeelo uu naag uur leh dubtay? Markaasuu wuxuu dhahay, "Canjeelada meelo badan ay ka tagtagtay, saas darteed ku dareemo," dhahay. Midka saddexaad waxaa la dhahay, "Sidee wacal inuu ahay see ku dareemtay?" dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Niyow, qof jaajuusa waa nin shaqaalaha oo jaajuusa noo soo dirtay, meeshuu taagnaado waa fahmuu," dhahay. Markaasuu boqorka wuxuu dhahay, "Adaa wacala, sababta wacaladu way iskartaa." Boqorkana kadib waa lasoo ogaada lahaa wacal uu ahaa asaga.
War asxaabta, fiidiyogeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Inta kadibna waxaan leeyahay sidaas iyo nabad.